Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxaa maanta si weyn loogu soo bandhigay qorshaha istaraatiijiyadda 2024-2026 ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland. Munaasabadaasina waxaa kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, xubno kamida golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan iyo welibana mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland, marti sharaf iyo aqoon-yahan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland, isagoo ka warbixiyey istaraatiijiyadda wasaaradda ee 2024 ilaa 2026 ay wasaaradiisu diyaarisay.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha farxad weyn bay maanta u tahay madashan iyo munaasibadan inaad nagala soo qayb gashaan ay wasaaraddu kusoo bandhigayso qorshe istaraatiijiyeedka 3da sane ee soo socda. Sidaynu ka wada warqabno, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebuhu waa wasaarad cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2023. Sidaa aawadeed, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay qorshe qarameed 5 sano koobsanaya, qorshahaasoo ah NDP 3-ga. Sidaa awgeed, maadaama wasaaraddu aanay jirin labadii sane hore, waxaa lagama maarmaan noqotay inay yeelato qorshihii 3da sane ee soo socda oo uu ku jiro sanadkan aynu ku jiraa. Shaqo waxay qiimo yeelataa oy qurux yeelataa markay qorshe leedahay. Shaqo aan qorshe lahayni qiimo yeelan mayso, qarankana wuxu tari mayso. Sidaa aawadeed, annagoo ka duulaynaa ahmiyadda weyn ee wasaaraddu qaranka u leedahay, annagoo xaqiijinaynaa muhiimadda uu leeyahay in wasaarad walba iyo hay-ad dowladeedba ay qorshe yeelato, annagoo fulinaynaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ah horumarinta qaranka, isla markaana waafajinaynaa qorshaha saddexaad ee qaranka, annagoo aan ka tegayn oo ka hilmaamaynin hogaaminta toolmoon ee madaxweynaha ee geediga horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan maanta kusoo bandhigaynaa oo ay wasaaradda kalluumaysigu diyaarisay qorshihii saddexdaa sano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa la taliyayaasha, agaasimo waaxeedada iyo bahda wasaaradda kalluumaysiga oo muddo yaroo kooban dadaal dheer iyo door muuqda geliyey sidii qorshahan u qabsoomi lahaa.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay laba mas-uul oo ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland.
Documentkan ama qoraalkan aynu qorshahan kusoo bandhigaynaa waa shan cutub. Cutubka koowaad oo ka hadlaya hordhac amaba introduction, wuxuu koobsanayaa ujeeddada iyo objectiveka aynu ka leenahay qorshahani 3da sane aynu soo bandhigayno. Wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo high level statements, ama istaraatijiyaddu iyo qorshuhu waa inuu soo bandhigaa himilada iyo hiigsiga uu leeyahay hay-adda markaasi ama institutionka qorshaha iska leh. Markaa wuxuu soo bandhigayaa himilada qaranka ee aynu ka leenahay horumarinta kalluunka ama National Vision for Fishery Development. Wuxuu soo bandhigayaa missionka oo ah hiigsiga himilada ayuu soo bandhigayaa. Sidoo kale missionka oo himiladiibuu soo bandhigayaa. Wuxuu ka hadlayaa mandate-ka ay wasaaraddu leedahay ay ku qotonto ee shuruucda qaranku ay ku xaqiijisay inay wasaarad noqoto. Sidoo kale qiyamka iyo core valueska aynu ka leenahay sectorka fishka, fishery, muxuu ahaa, kalluunka ayuu soo bandhigayaa. Wuxuu ka hadlayaa cutubkaasi sidoo kale qorshahani halkuu waafaqsan yahay ama cidda uu tix raacayo iyo qoraallada kale iyo documentada kale uu tix raacayo. Waxaana inoogu muhiimsan taasi markaynu xagga alignmentka amaba halku qotomo eegayno, qorshaha weyn ee qaranka ee la yidhaahdo NDP 3-ga ayuu markaa ku qotomaa oo uu tix raacaya. Waayo qorshaha markii la sameynayey weyn ee qaranka ee NDP 3-ga, dhammaan wasaaradaha waa lala xidhiidhay oo markaa waxay soo gudbiyeen waxyaalaha ahmiyaadka iyo prioritiska ay tahay, muxuu ahaa, muddada qorshahaasi yahay in lasoo bandhigo. Inkastoo wasaaraddu waqtigaa ka mid ahayd wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga la odhan jiray, haddana walay kalluunka.
Wax badan baa lagaga sheegay. Marka wixii kalluunka lagaga sheegay sideedii buu soo qaadanayaa. Sidoo kale waxa xusid mudan, dee wasaaraddu way cusub tahay, markaa waaxiyo badan oo wakhtigaa jirin ayaa hadda lagu soo daray. Marka qorshahan aynu soo bandhigaynaa sidoo kale wuxuu soo bandhigayaa priorities ama ahmiyaad aan ku jirin muxuu ahaa NDP 3 ayuu soo bandhigaya sidoo kale.
Istaraatijiga marxalado fara badan buu soo maray. Annagoonan wasaaraddu wax qorsho oo istaraatiji aanan haysan baa wasiirka wasaaradda hadda hogaamiya Maxamuud Warsame Jaamac baa nagu soo beegmay. Deedna markii la fadhiistay wasaaradda ee la isweydiiyey halkee wax laga bilaabaa, ayaabaa wasiirku waxaa indhihiisu qabtay inaan qorshe la'aan waxba soconaynin. Kadib guud ahaan howlwadeennada oo ugu horreeyaan la taliyayaashii iyo agaasimaha xidada wasaaradda wuxuu ku amray in ugu yaraan waxa weeyaan bilooyinka soo socdaa ay qorshayaashii wasaaraddu rugniga u noqon lahaa ama shaqadu ka bilaabi lahayd in la diyaariyo.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa hadalka iska daba qaatay xubnihii golaha wasiirada ahaa iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Sharaf bay kulligeen inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Wasaaraddu waa wasaarad dhowaan la asaasay oo aan garan karno inay weli tahay wasaarad wakti yar jirtay, laakiin in sidan mugga leh durba loogu diyaar garoobo in khayraadka badda Somaliland ay mas'uuliyaddeeda wixii kaga habboon ama dadku uga baahan yihiin in la dhex galo waktigaa yar, waxaan isleeyahay hoggaamin fiican baa keentay oo wasiirka iyo DG-ga iyo inta Alla ku daraaba ay hoggaaminayaan. Waxaana isleeyahay markeedii horeba wasaarad muhiima bay dalka u ahayd, markeedii horeba wasaarad muhiima ayay u ahayd. Wasaaraddu caqabado badan bay soo martay intii Somaliland jirtay. Marna wasaarad kale la dul saarayay, marna wasaarad baa laga dhigay. Marka kacaakuf badan bay la soo kulantay. Kacaakufkaa badan ay la soo kulantay ayaa mararka qaarkood dee caqabad ku ahaa oo aan dhib yarayn. Marka ay waax noqoto, horumar badan iyo tension badan iyo ahmiyad badan oo ay caalamka iyo innagaba inoo leedahay baa meesha ka baxay.
Kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo uu hogaaminayo Wasiir Maxamuud, oo aynu odhan karno saddexdeennii tiir ee dhaqaale mid ka mid ah ayaynu maanta halkan ku falanqaynaynaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaynu ognahay markaynu Somaliland nahay, dhaqaalaheennu inta badan saddex ayuu u kala qaybsamaa sida guud: xoolaha nool, beeraha iyo kalluumaysiga. Waxaynu ognahay xoolaha nool oo inta badan dadkeennu uu ku soo caanamaalay xilliyo badan oo kala duwanaa ama lafdhabarteena dhaqaalaha inoo ahaa. Waxaynu ognahay caqabado weyn baa baryahan dambe haysta.
Waxa weeye wasiirka wasaaradda oo muddo kooban joogay waxa uu wakti iyo tamar badan geliyey isaga iyo tiimkiisu in qorshihii ay lagu shaqayn lahaa ay maanta inoo keenaan. Dabcan qorshuhu waa halka shaqa ka bilaabanto. Dariiqa aad maraysa haddaanad garanayn aanu kuu caddayn, wax kuu qabsoomaya ma laha, meel aad maraysana garan maysid. Marka aad iyo aad baan marka koowaad ugu hambalyaynayaa qorshahaasi ay soo diyaariyeen ee ay maanta inoo keeneen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Qorshuhu sidaa la sheegay, qorshaha quruxda badan leh wuxuu u baahan yahay in fulin la sameeyo. Fulintaasi dabcan waxay noo sheegeen inay iyaga ka go-an tahay, waana wixii ay soo dejiyeen. Laamaha kale ee dowladda iyo cid kasta oo door ku lihina waxaan soo jeedinayaa inay doorkeyga qaadato si qorshaha quruxda badan looga midho dhaliyo.
Intaa ka bacdi waxaan bogaadinayaa oon hambalyeynayaa wasiirka kalluumaysiga oo dardar cusub, dardar shaqo, kalsooni badan ay ku jirto, oon uga hambalyeynayo muddadii koobnayd ee uu joogay iyo reformka wasaaradda uu ku soo kordhiyey. Sidaynu ognahay, waxaynu haysanaa xeebta ugu dheer Africa ee kuna duugan yahay khayraad fara badan.
Wax soo saarka kalluumaysigu waa lafdhabarta bulsho. Haddii looga faa'iidaysto si fiican, si wanaagsan, loona wacyigeliyo dadka maxaa ahayday ee kalluumaysatada ah. Waxaynu ognahay waxyaabo badan oo lagaga maarmi kari lahaa maanta haddii aynu khayraadka baddeenna ceegaaga aynu ka faa'iidaysan lahayn, oo kow ay ka tahay kalluunka aynu ka soo dhoofsanayno maxaa ahayday dibadda.
Farxad gaar ay tahay inaan ka qayb galo daahfurka lagu daahfurayo istiraatiijiyadan 3da sano socon doonta ay soo bandhigayso Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Kolley wixii la odhan lahaaba Sacad baa yidhi, laakiin istiraatiijiyadani waxayna tusaysaa baseline indicatorska halkay waxadda taagayiin iyo 3da sano ee soo socda halkay wasaaraddu u jahaysantay. Waxaynu la soconnaa waa khayraadkeena saddexaad wax soo saarku kalluumaysigu, inkastoo aynu xoolo dhaqato nahay si loogu talagalay inay aynaan uga faa'iidaysan, laakiin markaad eegtay study-yada badan ee la sameeyey 10kii sano ee soo socda soo ina dhaafay, consumptionka ama productionka kalluunka kor buu kacay.
Horta waxaynu nahay dal sabool ah, haddana hodana. Waxaynu sabool ka nahay jeebka, waxaynu hodan ka nahay khayraadka. Jeebka sabool baynu ka naho, waxaynu ku jiraa 10ka waddan ee dunida ugu saboolsan. Laakiin markaad aragto khayraadkeenna, may ahayn inaynu noqono sabool. Khayraadkeennu wuxuu isugu jiraa bad iyo berri. Khayraadka baddu wuxuu leeyahay ilo dhaqaale oo fara badan. Waxaa ka mid ah biyaha. Waddamo badan baa jira oo isha keliya ee biyaha ay ka helaan ay tahay badda oo la macaaneeyey. Marka waa khayraad biyuhu. Waxaa soo raaca kalluunka ku jira badda, isna waa khayraad kale. Waxaa soo raaca macdanta iyo shidaalka ku jira badda. Waxaa soo raaca baddu waa marin. Weliba inagu waxaynu ku naallaa marin weyne, highway baynu ku naallaa. Waxaa laga yaabaa sanadkii ilaa 30,000 oo markab inay maraan baddeenna. Khayraadka kale soo raacay waxa weeye waa tamarta. Badda tamar baa laga dhaliya, mawjadaha badda tamar baa laga dhaliya. Marka lixdaa khayraad ay leedahay, qaarna kama faa'iidaysanaba haba yaraatee, qaarna siday ahayd ugama faa'iidaysano.
Runtii waa arrin aada iyo aada u xiiso badan oo aada moodo wasiirka iyo wasaaraddiisu inay la yimaadeen oo u baahan waa role model, yacni in lagu daydo miisaal weeye qorshahan ay soo dhigeen ee 3 sannadoodka. Waxaan odhan lahaa, waxaan ka fahmay oo ay inoo sheegeen wasaaraddu meesha ay joogto mar kalluunkii xeebaha loo soo, waxay inoo sheegeen meeshay joogto, waxay inoo sheegeen meeshay u socdaan ee ay doonayaan 3daa sano in la gaadho. Waxay inoo sheegeen inta badan sida lagu gaadhayo waktigaa. Wasiir Sacad waa tegey, laakiin resourcekii lagu fulin lahaa waana sheegaya waana shareeraya, wax badan isaga ku xidhnaayeen hawadan u marinaya. Mar hadduu tegaye dee wasaaradda u dhega nuglow.
Laakiin waxaan doonayaa inaan laydhka ku yaro ifiyo intaa wasiir Sacad sheegay oo xog ah oo ah qeybta theory-ga, oo ah waddankeennu inuu leeyahay saddex khayraad oo waaweyn oo ah kalluumaysiga iyo xoolaha iyo beeraha. Saddexdaa intii aynu soo noolaynba waynu arkaynay waxaa ka shaqaynayay dad shicib ah. Kalluumaysatadu iskood bay kalluunka u doontaan, xoolo dhaqatada dadka reer miyigaabaa iskood u dhaqda, beeraleyna dad muwaadiniin oo reer Somalilandna baa dhaqa. Stageka aynu ku soo noolayn iyo maraaxilkaynu soo marayna waa kaa. Waxay naga dhiman oo meeshaa ka maqan saddexdaa khayraad inay ganacsatada Somaliland ku sameeyaan mashaariic horumarin oo tijaabaa. Sidoo kalena Dowladda Somaliland iyaduna ay ku samayso mashaariic tijaabo ah oo ah pilot project.
Ammaantaa loo jeediyey wasiirka wasaaradda iyo shaqaalahaba waa la qaba, aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxay muujinaysaa dardartaa cusub iyo xoogga wasaaradda qorshaheedii iyo howlaheedii lagu dardargeliyey, dadaalka iyo kartida runtii dhalinyaradu ay leedahay ee ay ku soo kordhin karto hay'adaha dowladda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya wasiirka. Waxaa kaloo wasiirka intaa u dheer, waa wasiir xildhibaanadiisi wataan. Halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii wasiirka. Waa arrin iyaduna bogaadina runtii gobolka uu si gaara u matalana horumar weyn u soo jiidaysa marka mas-uuliyiintii gobolku ay si fiican isugu xidhan yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.